Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday xarumo caafimaad. Waryahayaga Shariif Shuuriye Xaashi ayaa inoo ambaqaadaya warkan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta booqasho ku tagay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Doctor Fawziya Abikar Nuur, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Doctor Axmed Macalin Xuseen, agaasimaha iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda ayaa si wadajir ah u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa mid mid u booqday xafiisyada shaqaalaha wasaaraddu ay ku shaqeeyaan, isagoo bogaadiyey shaqada ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhabar adeegii ay u muujiyeen la dagaalanka caabuqa safmarka ee coronaviruska iyo joogteynta adeegyada guud ee caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii ku dhiirigeliyey shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda in ay sii laba jibaaraan shaqada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.